Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waxaad kusoo dhawaataan casharkeennii shanaad iyo maadada cilmiga bulshada, Macalin Farxaan. Casharadii hore waxaanu kusoo barannay ganacsigii addoonta iyo saameyntii uu ku yeeshay qaaraddan Africa. Maanta casharkeenna waxaanu ka bilaabaynaa shirkii Baarliin iyo qaybsigii Africa ee gumaystayaasha. Casharkeena kusoo wuxuu ka bilaabmaya qeybtiisii afraad, shirkii Baarliin. Baarliin maxaad ahayd? Baarliin waa magaalo ku taalla caasimadda dalka Jarmalka. Macnaha dowladihii reer Yurub ayaa waxay ku shireen magaalada Baarliin si ay waddan waliba uu qaybsado qayb ka mida Africa ama dalalka Africa si uu gumaysto. Markaa shirkaa Baarliin wuxuu dhacay 1884-kii ilaa 1885-kii buu shirkaa Baarliin ahaa. Shirkan Baarliin waxaa isugu yimid dowlado dhowr ah oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Ingiriiska, Bortuqiiska, Jarmalka, Spain ayaa isugu yimid magaalada Baarliin. Dabeetana waxay sameeyeen shax bay sameeyeen, waddan waliba halkii uu Africa ka tegi lahaa ee mustacmarad u noqon lahayd uu gumaysan lahaa. Marka shirkaa Baarliin muddadaas sanadkaa buu socday. Africana waxaa lagu sameeyey partition ama qaybsigii Africa halkaasay ka dhacday. Bal haddaba haynu u fiirsana casharkeena. Shirkani waxa uu ahaa kii ay quwadaha reer Yurub ku qaybsadeen qaaradda Africa si ay u gumaystaan. Ujeeddadu maxay ahayd? Si ay u gumaystaan. Reer Yurub waxay ahaayeen kuwo dhexdooda ku muransan oo isku haysta gumaysiga qaaradda. Macnaha waxaa ka dhex taagnaa muran baa ka dhex taagnaa oo waxaa sameeyey boob baa dhulboob baa jiray markaas. Markaa si ay u gumaystaan qaaraddan Africa, iyaga dhexdooda ayaa khilaaf ka dhex jiray. Markaa shirkaasi wuxuu soo afjaray khilaafka iyaga ka dhexeeyey. Markaa wuxuu casharkuna leeyahay muran oo isku haysta gumaysiga qaaradda. Waxayse go'aansadeen oo ay markii dambe go'aan waxay ku gaadheen in ay si rasmi ah u aqoonsadaan cidda iska leh mustacmaradaha ku yiilay qaaradda Africa. Macnaha mustacmaraddu waa dalka la gumaysanaya. Tusaale ahaan oo kale, cidda iska leh inay Somaliland gumaysato, cidda iska leh in ay Jabuuti gumaysato, cidda iska leh inay Senegal gumaysato, cidda iska leh inay maxaan ku dhahdaa Zimbabwe ay gumaysato. Macnaha dal walba cidda iska leh qaybsigan wuxuu ka soo dhacay shirkan Baarliin ayuu markaa lagu kala qaybsaday. Waaye cidda iskale mustacmaradaha ku yiilay qaaradda Africa. Sidaasi daraaddeed waxa ay isugu yimaadeen in shir lagu qabto magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka. Markaas in shir lagu qabto magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka. Waayo shirka haddaba waxaa ka soo baxay qodobadan baa ka soo baxay. Shirkani waxa uu socday sanadkii 1884-kii ilaa 1885-kii. Muddo hal sano ah buu socday. Waxaana la abaabulay sidii loo qaybsan lahaa dhulalka iyo ganacsiga Africa. Macnaha waxaa loo socdaa wax kale maahee, waa khayraadkan ay leedahay qaaradda Africa iyo dhulka mustacmaradda u noqonaya, dhulalka iyo ganacsiga Africa. Shirkani waxa uu soo afjaray, waxa uu soo dhameeyey, waxa shirkani lagu afjaray ama uu soo afjaray loolankii ama hirdankii gumaystayaasha ka dhexeeyey. Oo gumaystayaasha waxay ku loolanayeen gumayste waliba inuu markaa dhul fara badan ama markaa uu qabsado, ganacsi fara badan uu ku yeesho ama saameyn badan uu ku yeesho qaaraddan Africa. Markaa shirkaasi wuxuu qayb walba wuxuu cayimay ama dowlad walba wuxuu cayimay meeshii ay markaas mustacmaradu noqon lahayd ama meeshii ay markaa degi lahayd, si aanay markaa iyagu isugu dhicin. Haddaba quwadaha waaweyn aynu soo sheegnay sida Ingiriiska, Bortuqiiska, Jarmalka, Faransiiska, quwadaha waaweyn ee reer Yurub ee shirkan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ka mid ahayd, Faransiiska, dowladda Faransiiska ka mid ahayd, Jarmalka oo iyadoo markaas martigelisay shirka, Bortuqiiska ayaa ka mid ahaa, dowladda Bortuqiiska, Talyaaniga ayaa ka mid ahaa, Biljim ayaa ka mid ahaa, Iyo Spain. Dowladaha toddobadaa dowladood ayaa shirkaasi isugu yimid oo shirkaa markaa qabsaday oo ku qabsaday dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada markaa Baarliin. Shirkii Baarliin wax tixgelin ah lama siinin dadyowgii lahaa, wax tixgelinna lama siin dadyowgii lahaa dalalkii la gumaysan jiray, la gumaysanayey. Macnaha dalalkii Africa wax tixgelina lama siin oo laguma tixgelin iyaga laftigooda in shirka lagu soo marti qaado, shirka markaa qayb ka mida ay markaa yimaadaan, ay goobjoog ahaadaan, waayo waxaa loo tashanayaa iyagabay ahayd. Waayo ganacsigoodii waxa weeyaan tixgelin lama siin, dhaqankoodii tixgelin lama siin, waxa weeyaan markaas waxyaabahaas oo dhan tixgelintii ay lahaayeen ama mudnaantii ay lahaayeen lama siin. Haddaba arrintaasi saameyn weyn, arrintaasi markaa tixgelin la'aanta ahi saameyn weyn bay ku yeelatay deganaanshihii qaaradda. Macnaha stabilitygii ama xasiloonidii ay qaaraddu lahayd waxay ku yeelatay saameyn bay ku yeelatay, saameyn ama effects bay ku yeelatay. Saameyntaasi maxay noqonaysaa markaa? Gumaystayaashu iyaga oo ku shiraya meel kumanyaal kilomitir u jirta Africa, iyagoo gumaystayaashu ku shiraya meel kumanyaal kilomitir iyagoo ku shiraya ayay Baarliin ku xarxariiqeen, macnaha ay ku nishqadeeyeen oo ay markaa nishqadeeyeen khariirad jaantus, iyagoo kala googooyey deegaanadii ay lahaayeen dadyowga Africa. Macnaha in dowlad walba la idhaahdo intaasaad adugu yeelanaysaa, bariga Afrikaad markaa mustacmarad ku noqonaysaa, galbeedka Africa mustacmarad ku noqonaysaa, bartamaha Africa mustacmarad ku noqonaysaa, waqooyiga Africa mustacmarad ku noqonaysaa, koonfurta Africa mustacmarad ku noqonaysaa. Macnaha cash qayb waxay sameeyeen markaa shax ama khariirad bay sameeyeen. Halkan waxay nooga muuqdaa, u fiirso hadda, halkan waxay nooga muuqdaa iyagoo shirki ama markaa fadhigii ku jira. Macnaha halkan waxaad ku aragtaa toddoba qaybood baad ku toddoba sawir baad ku arkaysaa. Waxa weeye kani waa sawir, macnaha waa dowlad buu matelayaa. Kan kale waa sawir, isna dowlad buu matelayaa, macnaha ciddii dowladda uga soo qayb gashay. Kan waa mid kale, isaguna wuxuu matelayaa hal dowlad. Kana mid dowladihii aynu soo sheegnay mid ka mid matelayaa, kana dowlad buu ka socdaa. Kan markaa wax qaybinayaana isna hal dowlad buu. Imse dowladood baa halkaa inooga muuqda? Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Markaa toddobadii dowladood ee ku shiray markaa Baarliin si ay qaaradda Afrika u qaybsadaan, shirkii ay isugu yimaadeen 1884-kii ilaa 1885-kii, macnaha sawir loo soo qaata ama jaantuskii ayaa halkan laga. Halkana waxaa inooga muuqda iyadoo Africa la qaybqaybinayo, macnaha Africa oo laleeyahay adigu waxaad qaadanaysaa qaybtaasi baad qaadanaysaa, adigu qaybtaasi baad qaadanaysaa, ayaa halkaa inooga muuqda. Haddaba dadku dad isku mid ah ayaa la kala qaybiyey, dad isku mid ah ayaa la kala qaybiyey. Oo sida Soomaalidoo kale, qayb waxaa la siiyey Faransiis, qayb waxaa la siiyey Ingiriis, qayb waxaa la siiyey Talyaani. Macnaha dad isku mid ah ayaa la kala qayqaybiyey. Dad cadow isku ahna, dad cadow isku ah oon isleekayn ah meelbaa la isugu keenay. Markaas dad cadow isku ahna meelbaa la isugu keenay oo waxa weeyaan mustacmarad baa gumaysatay. Waxaa la yaab leh in xuduudihii berigaa la iska samaystay ay samaysteen dowladaha reer Yurub ay maanta yihiin kuwo ay ku dhaqmaan dalalka Afrikaanka. Macnaha xuduuddii waagaa la sameeyey 1984, 1985 ayaa waxay yihiin dowladaha reer Yurub, dowladaha Africa, kuwa ay maanta ku dhaqmaan oo yidhaahdaan annaga waxa weyaan xuduuddii waagaa mustacmarka aanu u ahayn, dalkii aan mustacmarka u ahayn xuduuddii uu lahaa halkaasay tahay. Taas laftigeedu dhinac waxay ka noqotay xal si aan markaa dispute-ka ama khilaafyada dalalka u dhexeeya loo yareeyo. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee colaadda iyo dagaalada ka demi waayey qaaradda Africa waxaa sabab u ahaa xuduudihii ay ka tegeen gumaystayaashu. Macnaha waxaynu ognahay dalalka Africa inta badan inay xuduud isku haystaan oo ay markaa xuduudahaasi khilaafyo fara badan keenay. Waxaa keenay macnaha waa ayaxtag ee la reebtay Soomaalidu yidhaahdaanoo waxaa keenay khilaafaadka faraha badan. Waxaa keenay maxay? Gumaysiyadaasaa markaa keenay ama gumaysigu dhibaatooyinkii u lahaa taasaa ka mid ah. Maxaynu nidhi? In dal isku mid ah meel laysugu dad isku cadowa meel laysugu keenay, dad isku midana la kala qayqaybiyey, ilaa haddana ay khilaafyadaasi jiraan. Muran weyn ayaa ka dhex dhaliyey, muran weynna wuxuu ka dhex dhaliyey dalalkii qaaradda Africa.
Haddaba shaxdan eeg, shaxdan muujinaysa waqtiga Afrika la qaybsaday iyo dowlad waliba ciddii ay gumaysan jirtay ayaynu shax halkay noogu taallo oo soo socda casharka aynu ku arki doonaa. Macnaha dowladda ayaa gumaystay, dowladdaasi yaa gumaystay, waqtigii la gumaystay, yaa gumaysi oo ahayd. Waxaanu halkaa ku arkaynaa dhul gumaysi. Halkan markaa waa dhulkii qaaradda Afrika la qaybiyey, dalkii gumaystay iyo taariikhdii la gumaystay. Afrikada Dhexe, macnaha alphabetical bay u taallaa markaas magacyada qaaradda Africa ama dalalka Africa magacyadooduna alphabet A baa usoo horeysa, B, C, haddii C la waayo E baa ku xigaysa. Markaa macnaha Afrikada Dhexe yaa gumaystay oo yay markaa mustacmaradu noqotay? Dowladda Faransiiska mustacmaradu. Goorma ayuu qabsaday? 1891-kii. Shirkii Baarliinna muxuu ahaa? 1884-kii ilaa 85-kii, wixii ka dambeeyeyba markaa ay qabsanayaan. Waayahay, dowladda Angola yaa gumaystay? Portugiis baa gumaystay. Macnaha 1480-kii ayaa la gumaystay markaa Angola. Benin oo dowladaha galbeedka Africa ah, Faransiis baa gumaystay. Waaye, taariikhdu maxay ahayd? 1894-kii bay ahayd. Botswana waxaa gumaystay Ingiriis baa gumaystay, ama qayb waxa u helay Ingiriis. Goormay taariikhdu ahayd? Isla sanadkii uu dhammaaday shirkii Baarlin, 1885-kii. Burkina Faso waxaa gumaystay Faransiis, taariikhda la gumaystay 1895-kii bay ahayd. Burundi waxaa gumaystay Jarmal ama dowladda Jarmalka ee dalkeeda lagu qabtay shirkii Baarliin, taariikhdu waxay ahayd 1890-kii bay ahayd. Eritrea waxaa gumaystay markaa Talyaani baa gumaystay, taariikhduna waxay ahayd 1890-kii bay ahayd. Ghana oo galbeedka Africa ku taalla, Ingiriis baa gumaystay, taariikhda 1874-kii ayay ahayd. Waay, waa tablekii markaa, macnaha waynu soo xiftaynaa haddii aan la yidhaahdo. Gabon waxaa gumaystay Faransiis, taariikhda 1866-kii bay ahayd. Guinea waxaa gumaystay Faransiis, waxay ahayd taariikhda la gumaystayna 1881-kii. Guinea Bissau, macnaha Guineyadu way isku soo noq, saddex Guinea baa jira markaas: Guinea iyo Guinea Bissau iyo Guineada Badhaha. Guinea Bissau waxaa gumaystay Portugiis, 1440-kii ayay ahayd. Waayahay, Guineada Badhaha waxaa gumaystay Portugiis, 1494-kii bay ahayd. Swaziland waxaa gumaystay dowladda Ingiriiska, taariikhdu waxay ahayd 1877-kii bay ahayd. Chad waxaa gumaystay dowladda Faransiiska, taariikhduna waxay ahayd 1898-dii. Waayo, Jabuuti yaa gumaystay? Faransiis baa gumaystay baynu nidhi, taariikhduna waxay 1888-kii. Waa hagaag. Jamhuuriyadda Congo waxaa gumaystay Belgiumka, taariikhdu waxay 1885-kii. Jasiiradda Cape Verde, Cape Verde macnaha waa jasiirad kuwanay, Portugiis baa gumaystay, 1460-kii bay ahayd. Cameroon waxaa gumaystay dowladda Ingiriiska, waxaanay taariikhdeed 1884-kii. Dalka Kenya waxaa gumaystay Ingiriiska, taariikhduna waxay ahayd taariikhdii gumaysigeeda 1888-kii. Jasiiradda Comoros waxaa gumaystay Faransiis, taariikhduna 1886-kii bay ahayd. Haddaba waxaynu halkaa ku arkaynaa dal walba ciddii gumaysatay dalalkii Africa, ciddii gumaysatay ama dowladihii markaa toddobada aynu soo sheegnay iyo taariikhdii la gumaystay. Intaasi baad waxaad ku samaynaysaa, ardayow, si yaroo kooban ama markaa ayaad markaa u fahmi doontaa. Waxaa markaa fahanka kaa caawin doona, haddii aan la idhaahdo, inaad alphabetical, macnaha sidan imika halkan waxaa nooga muuqdaa ga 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 bay isku xigta, ja ja ja, macnaha sida alphabetic say u order garaysan yihiin ayaad markaa isu raacin doontaa haddii aan la idhaahdo. Casharkeennii maanta ee fasalka sideedaad waxaynu kusoo gebagabeyn doonaa halkaa aynu marayno ayaynu kusoo gebagabeyn doonaa. Casharkeennii maanta halkaas aynu kusoo gebagabeyn. Waa caadi soo casharkeennii maanta halkaas aynu kusoo gebagabeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan iyo maalinta dambe casharkeeni lixaad ayaynu halkaa kasii bilaabi doonaa. Waad mahadsantihiin, arday.